Dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkanoo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogay, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogay. Hore u soco. Wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Dadkana innagaa meel wax ku wada cunay, innagaa meel wada seexanay, innagaa meel wada joognay, innagaa meel waxa weeyaan halkaa isaag fadhinay 3 sano ku dhowaad. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ma gayacay iyo aflagaado. Hooye macaan, hore u soco, guul baan kuu rajaynayaa. Daahirow, guul baan kuu rajaynayaa. Tolkayo, guul baan idiin rajaynayaa.
Ma dhamayso.
Wixii aad ahaydena waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof i neceba adduunka inaanu joogin baan moodayay. Waxaan arkay in adeerkay isti oo leh wa shamsi ku qaada. In adeer akoonka lacag igama soo gasho, lacagna kama helo. 1 million waxa haddii eeba kuu roon yahay wax weyn uma arko, danna kama lihi. 1 millionka maalinkan gaadhayeyna dhalinyarada reer Somaliland xafladii aanu qabtay ee 800 ee kaar ahayd een ku midaynayay yah ayaan uga dan lahaa. Tiina waan gaadhay. Haddii la riboodo iyo haddii la tuuro iyo haddii kaleba waa isugu kaymido, waxay taraysaba male. Haddaan ku leeyahay, kuwii isiiyey ee igaadhsiiyey ayaan ku yidhi: waar nagala noqda qadiyadayada Somaliland markaan ka hadlayno, midhidii kama baahnin ciyaal Xamarow madaxa korkiisa. Maanta qof ciyaal Xamara oo iga soo horjeestayna ma jiro. Abaalkaana waa idiin hayaa, Daahir baan u hayaa, dhammaan waxaan u hayaa dhalinyarada ciyaal Xamar. Imay soo aflagaadayn, imay caayin. Waa tolkay waxa u badanee ii caayay, waa tolkay waxa u badanee xarashka ii hayay. Reer Somaliland iimay kala hadhin, xataa isma odhan waxubsada. Dee guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa.
Way Qadan, may maqlaysaa?
Weliba wax kaloo badan, weliba wax kaloo badan ayaan inaadeer laydiin soo wadaa. Idinkamana soo jawaabayo, idinmana qancinayo. Xataa diracaa yaraan xidhanahay maalinkii aan anigii inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso diricii yaraa casaaye fiinada ahaa in la yidhaho Qadan baa la soo qarxiyey een kursiga ku fadhiya fadhigayga. Dee wax kalena way soo socdaan. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa.
Qadan, may maqlaysaa?
Ha.
Horta Qadanay, wiilkan adigaa marka hore go'aansatay inuu qoyskaada ka mid noqdo. Wuxuu dhib kuu geystana dadka Soomaaliyeedna way u jeedaa. Gabar hooyo iyo wiilkeedna markas is canaantaan, is caayaan, is tuuriyeeyaan, oy hooyadu ilmaheeda canaantaa, oy tuuriyeysaa, isagoo hooya ku dhaha inuu ku duubaayo. Qofkii Soomaaliya u aragta wax iska caadiya waa qof caasi ah, qof caasi ah warkan kuma jiro. Qodobka ku saabsan in lagu gafay, ani waxaan aaminsanahay maanta 80% dadka Soomaaliyeed inay ku garab taagan yihiin, kuuna hiiliyeen. Dhinaca ka aragta dhinaca ahayna ka arkaa. Tusaale ahaan, majority Soomaali waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar oo dhan, Idrisbeeba ha ahaado, Liicaata ha ahaado, Caanka ha ahaado, Marcos ha ahaado, kulligood maanta waa aragtay ku garab istaageen. Qofkaa hor yimid oo maanta wax kaa sheegan ma jirto. Odaygii Hawiye er Soomaali ugu weynaalo aana xala daaqada inta qolkuu xiraan saaraa ilaa maanta 17 fiidiyoo soo duubay.
Tiimka.
Dhegayso, cid wax kaa hadlaysa ma leh.
Hal ninoo waxa uun kuxiyey Habar Yoonisteenna wey, Habar Yoonisteena wada horfurufle weeye oo kaayarkaa reega Boose buuran ee shuluqa ay habarta Majeerteen dhashay oo waxaa soosaa niman Daarada lahaa ka hadlee caaya halla halaga falowga halaga
Waxba iimay, rag iyo dumar, rag iyo dumar toona iimay kala hadhin.
Akoonka ha laga xiro, akoonka ha laga xiro.
Rag iyo dumar toona iimay kala hadhin, Daahir.
Geyso, cid akoonkaa xiri karto iyo wax ay kuu dhimi karaan ma jirto. Soomaalidana kuma biiri jirin marka horeba, adiga biil laguma sii jirin. Runta laga hadlaa, qofku biili jirta qadanay ma jirto.
Nacam. Nacam.
Daahirow, hadalka hadasha iisoo dhiib hadalka tos.
Qofku garab joogtana ma jirto. Adigaa dadkana caawin jirtay, xoolahaagana ku bixin jirtay, Soomaalina garab taagneed.
Haye, Daahir Diiniya walaa.
Annagu haddaan annagu nahay dhalinyarada joogtay, odayaasha jooga TikToka ama social mediaha, shalayna qof wanaagsana ku aragnay, maantana qof wanaagsana ku aragnay. Annagu waxaan ku shiribnaa ninkii barbaarshabaha nool ka baxsay ama boqnagoo. Haddaad adigu wiil soo dhowaysatay, haddou adoo dirac khafiifa wato ku soo dhigo iyo haddou cod kaa duubo, waa waxaad adiga siinaysay. Kubaana kuma habaar qabo yaa qabiilkaaga wax micnaa badan aniga ilama leh. Mar kastaba ayagoo la sii lalaadaan ka dhignaa, ayagoo Daarad u galay oo nimankaa xididka tiin gacalka tiin u galay oo la bahdilaya ka soo dhignaa, 12-kaa ka soo dhignaa. Waxaan u joogna social media wey. Adiguna maanta anigu fiicnaan mooyo, xumaani kaama arko. Runtaa kuu sheegi, ma laga dhaadhacsiinaa inaa xunta.
Horta Dairow, hal mar.
Waa ku aqaanaa, qalbigaa aqaanaa, hadda isma baran yaa 2004 isbarannay.
Horta maama Dairo Dairo, horta maama qaran.
Wanaag iyo sharafaan ku hayaa.
Dairow, dhegeyso hal mar halle.
Waxaan kale aad ka sheekeynaysa jilaaca, jooji, jooji jilaaca kale la dheeray la dheer qofka biilkaa sii jirtay ha kaa goosato biilka, hadda ha goosato.
Dairow, horta Dairo Calasow, ma maqlaysaa?
Haye.
Dairo, horta maama qaran waxaa lagu haystaa kuu sheegaya, ummadda dhan ugu kacsan tahay marka wiilkeeda laga yimaado. Horta wiil iyo hooyadiis ayagaa iska og dadka. Dadkan moogta waxba, dadkan qiiro Jabaan, ummaddan Soomaalida meeshii maaragtay qofka u qiirooday raacaan. Haddaa maanta oydid oo qiirootid, ummaddu way ku raacayaan ayagoona hubsan, weliba hal dhinac bay aaminaan. Taa markii laga soo tago, maama qadaqan waxa lagu haysta waxa waaye arrintan dadku ay ku haystaan waxa waaye arrinta kitaabka ay tuurtay iyo arrinta diinta.
Kitaabkay tuurta qalad, qalad.
Arrintaasaa lagu haystaa dadka dhan. Waxay ku haystaa waa intaa, ma ahan wiilkeeda
Original bay ahayd.
Yow samiisaygow
haddii wiil iyo hooyadiis
Ma kitaabka ma
Qalada sax, diinta iga sax, arrimaha diinta iga sax,
islaan ii dhiibay.
tuurin.
qalada ifaan arrimaha diinta sax.
Joog, joog, waan eeg, ma
War waxaas xataa editing waaye,
Warniyow,
dhaartay.
Daahir, editing waaye.
Eeg, idhagaysa.
hadalka wareer, maxaa qaldan mudgala?
Waa ninkan.
Maya, ma calaysnaa, ma
Kitaabka
Anaa hadlaaya
cadhaysnaa. Taana Ilaahay baan ka weydiistay, Ilaahay uga dambi dhaafan. Waan cadhaysnaa, waxbaa igu dhacay.
Haa, Ilaahay toobo, Ilaahu toobo.
Waan cadhaysnaa, rabbi iga dambi dhaaf.
Dawa intaan soo wadaba fiiri qadan qaranay, intaan aniga soo wada waxay tahay, fiiri, bini aadan baa tahay.
Aamus, aamus,
Emotional baan noqday.
Waa bal muud gal adigu Daahiro.
aamus daardi. Ilaahu toobo, qadana Ilaahu toobo wixii qalad naga
War waa hadlaynaa, anagana ma aamusin karay wata hadalka niyo.
qadana wixii qalad naga dhacay, Ilaahu toobo.
War
Bini aadamana wixii qalad naga dhacay, Ilaahu toobo.
Daahir Diini, may, waan cadhaysnaa, miiskaan saa ugu dul tuuray. Taana dee Ilaahay baan ku idhi, ilaahu tooba yaa rabbi, tubnaa ilallah.
Toobo akaas.
Waynu naqaanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ii kaada marka.
Markaa
Okay, hadalka ii bannaa marka. Dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Niyow, toobadkeenku niyad buu ka yimaadaa. Horta waxaan u jeedaa dad qalbadda ku jabtay Puntland ama Garowe. Warniyow, Garowe dee Soomaali cidaysan soo dhoweyn ama Soomaali cidaysan wax tarin. Madaxdii Soomaalida meeshaasayba ka duulaan kana diriraan waxna ka noqdaan. Runtaa idin sheegaya. Wiil yaroo meelaha ka tago meesha tegeyna. Yaadan baa soo dhaweynayna waana ilaalinayna. Annagu martidayada waa dhowrnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad. Maamada waxaa lagu haysto waxay tahay bini aadan weeye, qofku waa qaldamaa. Daahirow, waxaa lagugu yaqaanaa nin ka yimid baa tahay dad dhaqan iyo diin leh. Qabiiliyan markay tagto iyo markay diin tagto, faristi diinta ah. Qofka hadduu diinta ku xadgudbo excuse ma laha. Waa inuu sida caadigaa uu Ilaahina u toobad keenaa, dadkana uu yidhaahdo qalad baa iga dhacay arrintaas, waa ka laabtay, hana layga cafiyo. Waa inay si bareera u hadasho wey. Laakiin adigu inaad afka uga keento ma aha. Waa inay niyaddeeda ka timaadaa qadan qaran xadgudubkii ay kitaabka Ilaahay ku samaysay. Niyow, cid ku difaaci karta lama arko. Qadani hadalka qaado.
Kan Garowe jooga buu
Inaadeer inaadeer.
Mudgal hadalka Cali ha dhamayste.
kan Garowe jooga buu
Mudgal hadalka Cali.
Qadan, adigaa u jawaabin, adigaa jawaabin, jawaabin, adiga waa lagu hadlaa, iska galmud.
Garowe jooga baa laa heshikaa.
Wareedha, maxaa qaldan marka ciyaalkan miyaa la
Jawaabin.
De waa lagu hadlayaa, macquul ma horta muudka gala waa rune idinka
hadlaa anugu? Iyadaa laga rabaa hadalka.
Noo jawaab, noo jawaab, noo jawaab.
Wareedha, maxay tahay ciyaalka oo yahay? Haddana fariisi marka khaniisiinta khaniisiintu dhashay.
Haye, haye, soco, soco. Caytami maamada joogto meesha,
Hadalka muud ka galaadeen. Hadda markaan annagu nimaadno dadka iyo dadka annagaa le, markaan annagu soo dhacno maxaa loo rafanayaa dee?
maamadaa joogta ma caytami hoy.
Hadalka ma naloga baxo ciyaalkan mudaaraada ima aamusis.
Ee hadalkaa wado, hadalka wado.
Ha fiiri, anigu qabiil maamadan Kulama dirirsanin. Qabiil meeshaan ma yaallaniyo. Meeshaan waxaa taalla kitaabkii Ilaah baa yaalla, diintii Alle oo lagu xadgudbaa taalla, iyadoo hadala iyo iyadoo video duubana. Maamada hadalka ha qaadato, Ilaahayna toobadkeen ha weydiisato faristi. Kan labaad, dadka Soomaaliyeed oo waxaa arkayna raaligelin ha siiso.
Waryaa dhagayso.
Hadalku intaa weyn.
War dhagayso, waryaa dhagayso.
Toosaniyo.
Adigu ma ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa adigu inaan qofka caayaya adiga ahay?
Qadanay muud ii gal, qadanay muud gal.
Ta Kitaab waryaa, waryaa, laba noo kala saar annaga, Daahir Diini.
Muud gal. Ilaa muud ha ka jawaab. Muud gal ilaa muud gal, muud gal ilaa muud gal.
Laba noo kala saar. Ta aan Kitaabka
Qadanay dee hadduu doonayaa inuu hadalkaa keeno kale.
dhinaca u dhigayeen emotionalka ahay, Ilaahay anigaa weydiistay cafiska, laakiin ta aad hadalka ma ku dhaaranaysaa inaan aniga ahay? No, ku dhaaro. Soo kacaysa laba qof oo kale, saddex qof oo markhaatiyaa loo baahan yahay. Ku dhaaro. Waxaa loo baahan yahay saddex qof oo markhaatiya. Iigu dhaaro, ku dhaaro. Adduunka caalam baa la maray, annagoo halkaa Carabi aan aqoon baa lagu soo dhigay. Daahira, waan ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah.
Hal mar halkaa iga sii marka.
Ay qaado.
Nimanyahow, waxyaabaha qiira Jabaanka ahi aan fahmi karno, macnaha waxaa qurux badan in wixii la fahma layska waa laysku fahmaya la bedela la yidhaahdo. Hadda rag Majeerteena life ku jiro waxay leeyihiin Qadanqaran waa la xiray.
Inaa adeer ii kaadi.
Ii kaadi dee horta. Hadalkaan dhamaystee.
Anigu codad Fiiri, ii kaada haddee inaad aniga maamada ila hadashay adigu waxay
Dee aan dhamaysta, dee hadalka aan dhamaysto.
Maxay leeyihiin kushite?
Qadanqaran waa la xiray taagan yihiin, xabsiga ku jirtaa, qolkaagiina ka hadloosaa jabraa dhooyo.
Muxuu dhahayaa? Qalqal waa la xiray.
Haa.
Haye, soco.
Marka nimayow, haddii wax qiira Jabaan loo keenayo ilma aana qaan gaarin ee sabiya ee 6 sano ilaa wax saasa jiraan oo aana hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo kiisaskooda ay official yihiin ee adduunyadoo dhan ay gaareen baa Garowa taallo. Taasaa u baahan in loo kaco. Carruurta Soomaaliyeed ee lagu dhibaataynaya Garowe ee 6 jirada iyo 7 jirada ah ee wasiirada ay fuulayaan, kuwa aan qiira Jabaan u samayno, kuwa aan u kacno, kuwa dhaqaale aan u aruurino. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay cunugaani Maama Khadar sheeko dee mudigal Hadalkaan Hadalkaan dhamaysto.
Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa Garowe joogay, madaxweynaha miyaa la qabsaday? Xasan Sheekh Garowe uu tegey, walagiina waa fadhiyey, iyadaa laga soo waday.
Aan dhamaysto. Hadalkaan dhamaystina.
Ma la dhabahayey marka?
Dee aan dhamaysto dee.
Xirta ahayd boqos ka fogow Garowadii.
Dee hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, wixii kaa raaca ka hadal.
Haddaad qabiil aflaga adayso, dameerada laga xirayaa nin.
De wixii kaa raaca ka hadal. Hadalka kaar.
Hadalka soo kufi marka.
Aan dhamaysto hadalka kaar. Niyahow, annagu waa fahmi karnaa cunugan bilihii ugu dambeeyey, 5-tii bilood ama 6-dii bilood ugu dambeeyey, waa cunug hawshaan lagu waday, dhaqaale la siiyey. Cunugan safaradii uu galayay Soomaaliya ee meelahaas uu aadayey, kulanna ay ahaayeen lala kulmayey. Waxaanan hubaa cunugan inuu wax intaa ka badan sameeyey, inuu gurigaas kaamirooyin ku xiray, inuu reerahaas dhibaateeyey. 100% waan aaminsanahay. Daaro, ha i aamin, weligaa ha i aaminin hadday arrintaas soo bixi weyso. Maamaqadan waa laga shaqaystay, waa wax loogu talagalay. Cunugaasina waa cunug rabo inuu qiiro Jabaan inta noo kiciyo dhaqaala qaatay, kadibna maamadaas halkaa ku ibtaleeyo. Fiiri.
Inuu soo caayo maamadu fiidyo ku duuba laga yaabaa.
Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamirooyin ku dhejiyey. 100% ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa ku yidhi.
Wallaahi Cajaladu wada duubto wallaahi.
Waa shaqo cunugan oo waday, shaqo oo waday muddo 6 bilood oo ugu dambeysay. Kulanadii oo ku kulmaya magaalada Muqdisho aan soo baaray, waxaan ogaaday hoteelada inuu kula kulmi jiray dad oo Puntland ka imaaday oo Majeerteena oo magaca le inuu la kulmi jiray, in dhaqaale la siiyey. Transactionkii aan Daahir ku hayo hadda luuqa kusoo dhigaa.
Dadkan laakiin Puntland iyo Mashaartaan kuwaa maxay wada qalbadu jaban tahay.
Naga galmud nacallah sinjada
Anaa ka
Nacala dameer ku dhalay hooyada ku
Hargal nacallah sinjada hooyada ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay.
Midgaanka midgaan ku dhalay hadalka soo kufiye xiriyo.
Galmud Hadalkaan dhamaysto. Galmud nacallah sinjada hooyada ku yaala, galmud.
Sidii umushi baa u hadlaysaa.
Galmud nacallah, galmud.
Aakhira laga xirayaa.
Galmud kalabta ku dhasho hoos.
Midgaan ku dhalay.
Galmud.
Soo kufi halka.
Galmud naag iyo naagu dhalay saliidda wato, galmud raa.
Adaa gelayaba.
Ayadaa carruurta usi jirtaba hoose, kalab iyo kalab ku dhalay.
Maskiin xunaa tahay, muud iska galnay.
Hadda mudiga gal, hadalkaan dhamayste.
Ha dhamaysto iidka bacdi gaar.
Hadda ma hadalka ma taqaanidde.
Ka galmud laba ninba
Hadalka qabataan noo qabadi.
Haddaan hadal aqoon, haddaan hadal aqoon, haddaadan hadal aqoon, labadiinna maxaa idinka hadalsiiyey? Dhilaadan dhashee, laba nin baad iigu jawaabaysiin.
Wareer ninkaa kulamuusa hadlin.
Galmud!
Hadalkaaga qaada.
Galmud saliid yahay, saliidu dhashay, galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Galmud, galmud.
6dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ogahay, Daahirow, arrinta investigation fiican ku sameey. Transactionaan kuu soo diraa, kulanaan kuu soo diraa oo camera oo CC camera ah oo Hotel Eliot ka dhacday. Waxyaabo fara badanaan ku tusayaa. Cunugan laftirkiisa fideoa laga hayaa, Daahirow, waxyaabo badanaa dhacay, ma fahamtay? Waana ujeeddo la rabo in lagu bahdilo ama lagu sumcadilo reer Somaliland.
Wallahi ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu ogyahay.
Wallaahi aan ku yiri, waa filim loo dhigay reer
Okay,
Maamada xitaa
Somaliland.
Kushiito, mudgal marka.
way sheegtay hadda, waxay tiri wax
Ha laguu
Gurigeeda la duubay, anaa hubo.
badan baan arkay.
jawaabay, Kushiito, mudgal marka.
Maamada xitaa hadda way baaqday, waxay tiri wax badan baan
Daahiro, fiiri, aduu qolkaa kuu furane, adii qolbaa kuu furane yixirkaan.
Haddaaro dadkaa muudkay saaraya maxay tahay dee? Xilkan waa maxay? Muudkan waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waad hadashee, muud galdii waa dhamaysatay, maanta dhama saarnaanaysa hadal.
bas. Okay, kusita almar ku jawaabaani hayso.
Haye.
Muud galdii ninkaan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya. Yixir xunoo maskiinaa tahay adeer. Waxaad tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabaynahay. Maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba. Meesha ay ka timaado maskaxda wey, meesha ay ka yimaado caqliga wey, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixir ah oo midgaan ah oo aniga ii niikin jiray ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marzaaq waa mar rashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixir iyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgaadu kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska galaadi. Yixir iyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman bama nihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno. At least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshanayo. Anu soo laabta programkan maamadan, anagu maamadayadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa. Daahiro, marka adiga wax kugu soo laabanaya berito hadda ha samayn. Qabiil waxba kuu tari mayo. Diinta xaqaa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna ciddii ku xadgudubta, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo ma taqaannaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka yeelanayn. Ragga aan la xisaabtamana kuma jirto. Waxaad ka sheekeynaysaa Garowa wax lagu dhabay, Garowa wax lagu sameeyey. Aawe madaxda ay Abgaalo idil? Geedii xaggee joogi jiray? Xaggee kala nimid annagu? Xaggee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha ka soo saxiixi jiray? Xasan Sheikhaan maalin walba lugta go'an, maalinna jiiska, maalinna isagoo buubanna soo gala. Dee Garowa wey meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay markaa iyaga? Bal muud ka soo baxo, su'aashaa ka jawaab. Cunugan xunka haba ku mashquulin. Madaxdaada ma dhibi jirin? Meeshaas ka imaan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa la oran jiray noocaa noocaa u shaqeeya. Camalkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma isweydiisi? Yixriyo yixir ku dhalay miyo. Daahirow, marka hadalka waxaa u soo laabataa brograamka maamadaada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato. Hadalkana waa soo kufi stos.
Waa gartay, waa gartay. Horta waa
Maanaha horta inaad jawaabtaarta.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga daar diiniyo dadka u bacbacaysaan Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa ma taqaannaa baahan ee libaaxyada asaan sidii ma taqaannaa midkaan buuran iyo kale ani meihi. Anu nin qabiiliyaan ahaa, lacagtiisana haysta. Hawiyaan wax uga baahnayn, Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lool markuu loolxamdu.
War Daahiro, easy ka fogo, soo ninku yidhi baa garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleeyay meesha ma joogo. Laandheernimo iyo xifaaltan iyo wax ku jooga waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga jooji weysiin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya daartii bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri gantaalaan rakibayaa, gantaalaan rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa.
Saan u dhiqaysana waa naqaanaa.
Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga wax keendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaaltama. Xifaaltan ilaa owayaashuna ka dhexeeyey.
Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraha xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogna. Dhubuqdhubuqda joojiye, waana ka baxa war.
Waa gartay. Nimanyow, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Samiir Sayga iskala hadalka. Samiir Sayga, sida.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Yo Daahir fustadan aad riixayso, Daarood baa gabar wax yidhi iyo niyo dhaqan iyo caado iyo isirba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano. Anagu sida caadiga ah markaan kula hadalno Soomaali waa in istaqaana niyo. Waxay gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartamo niyo anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalad ah fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire intaad doonaysaa ka isticmaaline. Car aayadda dhamaystir. Car waa kaa dhamaystir.
Mudgal.
Ma taqaanide intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu quraan weydiinaynaa? Binaadan baan la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraanu quraan ka wareysanayna.
Dee aayadda qur-aankaa dhamaystiraan ku yidhi, kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud galniyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
Hadda muud gal. Annagu biniaadanka qur-aanka noo sixi kara, dameer quraan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaarin inay waxa weeye xayawaaniintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diintaa ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo waajib baa ku saarane. Meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii nebiga iyo Ilaahay la caayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal aa dhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali o dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba
Dhegeyso.
Daahiro, ma ii dhiibta aniga?
meesha
Anagoo ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Iyadoo koobanaa ugu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaari kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol u safri jireen. Dabeeta ninka Isaaq waa la sheekaysanaya, waa marqaansan yihiin. Waariyadee maahe nabigaada ku salli ay leeyihin, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa laba kilmaa la dhahaa. Waaryehe, waardee nabigaada ku salli maahe saa, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa. Kii Abgaalka waa daalay, 3 saac oo salliga nabiga hawatay. Marka socona xabad ku salli maynan dhaha.
Ku salli maata in berigan ku salliyaye.
Xabad ku salli maynan dhaha. Waaba shakiin. Dhegeyso, dhegeyso. Daaroodoo diin u doodaya shaki bay leedahay. Arrintan maxaad ka wadaa? Arrintan waa idinka shaki. Daarood oo diin u doodayo, Daaroodaa dhahay iyo diinta iyo nebi jacaylka faraha badan, arrintaas siyaadada ay fahamsiiye.